3daas sano hadda dowladda u dhiman iyo dhowrka bilood, ma is leedahay iyo duruufaha hadda lagu jiro, haddiiba ay ka dhameeyaan nimankan Xamar ku shiray oo ay ka go'an tahay in la qabto doorasho qof iyo coda, muddadii horena aad ogeed intaa soo marteen, ugu dambayntii la yidhaha dib ha looga laabto, halka ha la aado, haddii aad si kooban noogu soo koobto, dadka ku dhegeysanaya u sharaxdo, ma la qaban karaa marka doorasho ku salaysan asxaab, doorasho ku salaysan qof iyo coda, oo qofka Soomaaliga uu xaq u yeesho inuu codkiisa dhiibo, oo aan la odhanin intii dad meel lagu shiriyo xildhibaanay doorteen, ama daqiiqada lagu doorto ama saacado lagu doorto, oo la og yahay haaraha iyo daqarada laga soo maray iyo dad la yidhi xataa ma tartami kartaan oo loo diiday, waxaas oo ceeba iyo foolxumo aan soo aragnay, si looga baxo, maxay kula muuqataa adiga?
Marka ugu horeysa, haddii daruufihii aan hore u haysanay duruufo kalaa kusoo siyaaday oo ah, muxuu ahay, maanta dalka xaaladda uu ku jiro. Warmurtiyeedka hadda noo soo baxayna waktigaas aa doorasho la qabanaa ma laha, laakiin wuxuu sheegayaa jadwalkii oo shaqada lagu qaban lahaa. Doorashadana waxaa u horeysa, marka ugu horeyso, doorashoo dhan sharciyay ku shaqeysaa, dastuurka ay ku shaqeysaa. Waxaa la rabaa dastuurka in wax badan ay ku cad yihiin. Markii annaga 2015-kii July nala June July nala dhisay, institutionka la dhisay, 3 bilood markaan jirnayba waxaa sagaal su-aaloodna soo weydiiyey baarlamaanka, mudane Jawaar, baarlamaankii sagaalaad, waana arrimaha saldhigga u ah doorashada. Wuxuuna yiri: si doorashooyin 2020-ka loo hirgeliyo, waa maxay shuruucda iyo xeer nidaamyaasha loo baahan yahay in la ansixiyo? Qodobkaas haddaan ka jawaabo, markaas waxaa haysana dastuurka. Dastuurku wuxuu sheegayaa in doorasho qof iyo cod la qabto, guddigaasna uu madaxweynaha iyo baarlamaanka doorashooyinka oo federaalka ah inuu qabto. Intaasuu sheegaa. Wax kaloo doorashada kasii fafasiran ma sheegayo. Waxa ugu weyn oo la rabo dastuurka in laga helo waxaa waaye doorashada la qabanayo nooca ay tahay iyo waqtiga cayiman ee lagu qabanayo. Kaasaana la rabaa inaan laga weecanin oo inta la isku qaqabsado haddana la dhihin go'aan siyaasadeeda laga gaaraya. Laakiin markuu isqabsi yimaado, way qasab way ahaanay in go'aan siyaasadeed la gaaro, haddii kale horey looma soconayo. Marka haddaa la joogaa, waxaa ku jiro warmurtiyeedka in dastuurka dib oogis lagu sameeyo. Marka intaan laga hadlin doorashadiya waqtigaasaa la qabanaya iyo maalkaasay u baahan tahay iyo waxaasay u baahan tahay iyo nabadaasay u baahan tahay, horta bal dastuurka ha la fadhiisiyo oo ha lagu caddeeyo doorashada iyo nooca ay tahay. Adduunkana doorashadooyinku waa midaysan yihiin, oo doorashada federaalka iyo doorashada federal stateska kuwana isku maray wada qabtaanba, tii federaalka iyo tii kale hal maraa la wada qabtaa, kuwana waa kala qabtaan oo stateyadatoodana hal maraa la qabtaa, federaalkana hal maraa la qabtaa. Municipalityguna waa ka duwan yahay. Municipalitygu waa midda hadda ay Puntland samaysay oo runtii ku ammaanan, geesinimo gelinaysa Soomaalida, la arkay in la qaban karo doorasho qof iyo coda oo dadku intay saf galaan ee codkooda dhiibanayaan. Waxa waa guul weyn iyo tallaabo weyn oo la gaaray, waana rajeynaa inay saas ku socoto, dowlad goboleedyada kalena sidaas oo kale. Su-aalaha marka waxaa waaye, mid waa sharciga, qodobka doorashada in la caddeeyo, in hay-adaha lagama maarka ee doorashada ka shaqeynayo la kala yaqaano, logisticada in la diyaariyo, qorshihii doorashada ee la qabanayo in la diyaariyo, heerka amniga ee ugu hooseeya oo aan dhihi karno alleelehe doorashada waa ku ilaalsan karnaa in asagana laga adkaado, taageerada golaha shacbiga uu guddigu ka helayo. Markee guddigu saddexdii biloodba wuxuu u warbixinayaa baarlamaanka uu leeyahay. Waxaana idiin sheegaa, 3 bilood kasta baarlamaanka wixii la qabtay waa loo warbixinaya. Waxaana maanta lama joogo 2016, 2015-kii, Oo institution doorasho uusan jirin. Laakiin hadda waxaa jira institution doorasho oo diyaarsan oo howlahan ama shuruuc ha noqoto. Xisbiyadii markaan rabnay inaan ka shaqeyno oo sharcigii xisbiga lagu shaqeynayo, arrimo badanaa kasoo dhex baxay oo aan lagu shaqeyn karin oo iska hor imaanayo ama qalad keenayo. 12 qodob aa taalla oo xisbiga in laga saxa ah. Saa idiin sheegay, dastuurku wuxuu leeyahay guddigu wuxuu qabanaa doorashada federaalka, laakiin xeerka guddiga, sharciga guddiga wuxuu leeyahay guddigu wuxuu qabanaa doorashada federaalka iyo tan gobolada. In la kala reebo waayo marka oo la saxo meesha uu saxidda uga baahan yahayna waa meeshaas. Shaqada waxay u baahan tahay keliya in loo soo jeesto. Xisbiyadu wax yar ma aha, xisbiyadu sahal ma aha. Xisbiyada hadda 110 xisbi aa diiwaan gashan, laakiin waa ku meelgaar. Xisbi waaye lama dhihi karo. Waxaa xisbi la dhihi karaa markii si buuxan loo diiwaangeliyo. Si buuxan loogu diiwaangeliyana waa in 12-kaas qodob wax laga qabtaa. Waxaa ku jira qodob weynaa ku jira oo dhahaya xisbigu waa inuu leeyahay miisaaniyad 0.02 inuu ku leeyahay miisaaniyadda qaranka. Xisbigu wuxuu xaq ugu leeyahay dowladda inay lacagtaas ay bixiso. Ma lahaaya ayaga nafteeda su'aala.
Waa mahadsantahay Xaliima. Mawduuc ballaaran weeye oo waqti badanna u baahan. Waxaana noo dhiman 45 daqiiqa noo dhiman. Dad badanna waxaan rabnaa inaan fursad siino.
Laakiin
Xaliima, ku soco. Halo, mikrofoonkaa xiran baa u malaynaya Xaliimo. Waaya, waa kugu soo laabanaya Xaliimo, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dadkan siin doonaa mar dhow, laakiin Wasiir Axmed Ciise Cawad baan siinayaa markan. Axmed Ciise, waad maqlaysay Wasiir Cabdirasaaq wuxuu leeyahay annaga Puntland ahaan waxaan rabnaa inaan doorasho qabanno qof iyo coda, ku darsigaas iyo waxaasna warkeenna kuma jirno, inkastoo hadda aad moodaba in laba maamul goboleedba mar horeba sana sanad laga sameeyey ku darsiga. Marka tuhunkaas ah in meeshan waxa ka ifaaya ay tahay muddo kororsi heer federaal iyo heer maamul goboleedba, adigu intaad og tahay ma tuhun miyaa jira? Ma sheekaad maqashay? Ma wax adiga aad aaminsan tahay baa jiro oo muuqdo oo arrintaas kuu cadday, kuu muujinaya? Sidee tuhunkaasi u dhashaa is leedahay?
Mawlido, su-aashaasna waa kaaga jawaabaya quickly, laakiin waxaa jirta mabaadi ay tahay inaan isla fahmno iyo mafaahiim iyo concept si aan horta isula garano waxa aan ka sheekeynayno inaan isku sii wada fahamsannahay. Arrinta tan ah kororsiga, dee waxaa ku jira warmurtiyeedka doorashooyinka waa in la qabtaa, waa inay laba doorasho la qabtaa, mid maxaa la yidhaahdaa dowladda federaalka ah iyo mid oo mid ah iyo mid gobollada ah oo hal mara. Marka gobolladiina hadda isku wakti doorashadoodii ma dhacayso. Marka si doorashadoodii loo mideeyo, waa in ama doorashadii lasoo horumariyaa oo gobollada qaarkood doorashada waqtiga ay qaban lahaayeen lasoo horumariyaa, ama waa in dib loo dhigaa. Marka waxaan ognahay oo Soomaalidu waa istaqaanaa, waxaan jirtaa in madaxda gobollada, haddaysan kulligood ahayn, in badan oo ka mida inay rabaan in muddada loo kordhiyo. Warmurtiyeedkana waa ka muuqataa, maxaa yeelay muddadii lama qabanin. Mathalan, okay, ha la mideeyo muddada dowlad goboleedka, laakiin khasab maaha inay muddo kororsi dhaliso. Haddii la rabo waa lasoo horumarin karaa. Maxaa ku jaban haddii la midaynayo in 2023-ga sanadka soo socda la qabto mathalan? Waa in muddada la sheegaa. Haddii kaleeto loo socdo in mathalan la qabto 2025, marka waa muddo kororsi, dabadeedna waxay jebin doontaa constitutionada dowlad goboleedyada qaar ka mid ah. Fiiri, adduunka dimuqraadiga ah doorashada waa lasoo horumarin karaa, laakiin waktigeeda dib loogama dhigi karo. In other words, xukuumadda maamulka markaa jiraay hadduu arko inay fursad ugu jirto uu popular yahay, wuu dhihi karaa doorashadii waktigaana la qabanaya, iyadoo oo dee infrastructurekii doorasho qabantu wax ay jirto. Waa mafhuum dadkoo dhami raalli ka yahay, la isla fahamsan yahay, xisbiyada mucaaradka, xisbiyada dowladda, Xukuumadda markaa joogta kulli ay fahamsan yihiin. Laakiin ma jiro xisbi dhihi kara doorashada waktigeedii wakti ka dambaysa ayaan qabanaya, dimuqraadiyadday ay khilaafaysa. Marka horta taas waa intaasaan ku daynaya. Waxaa jira laakiin, Mawlido, oo si aynu doodeenu faa'iido u dhaliso, arrimaha ah doorasho, cod iyo qof, qof iyo cod, dimuqraadiyad, maamul wanaag, horta kulligood waa inaan qeexnaa. Mathalan, Soomaaliya gobolada, maamul goboleedyada iyo federaalka intaba doorasho waa ka dhici jirtay. Marka horta markaanu doorasho ka hadlayno, doorasho waa dhici jirtay. Waxaa kaloo Soomaaliya ay rabtaa ama adduunka modelada naajixa ah, yani tusaalayaasha maaragta horumarka dalalka u keena, waxa weeye dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddu laakiin waa ka ballaaran tahay doorasho, waa ka ballaaran tahay qof iyo cod. Sideedabana maxaan qof iyo cod u rabnaa? Maxaan doorasho u rabnaa? Maxaan u rabnaa, maxaa la yidhaahdaa, dimuqraadiyad? Maxay tahay horta ujeedada, hadafka laga leeyahay? Waxaa laga leeyahay maamul wanaag, good governance, isagana ujeedadiisu ay tahay dadka dalka iskale, dowladda dadka iskale. Dowladdana mafhuumka casriga ah waxa waaye dowladdu waa dadka, waa dadka dhulay degan yihiin iyo xukuumadii maamul iyago ay samaysteen. Soomaalidu xataa dowladda iyo maamulka iyo waa isku khaldaanin. Marka waxaa arkaysaa nin wasiiroo kule dowladda iyada, dowladda dadka Soomaaliyeed ayaa iskale ama dadka gobolkaas jooga markaas ay khusayso. Marka mathalan maamul wanaag, dimuqraadiyaddu waa hadaf lagu gaaro maamul wanaag. By the way, Soomaaliya ha gaabiso, laakiin doorashooyin baa soo dhacayay. Mathalan Puntland oo kaleeto doorashaa mar kasta ka dhici jirtay. Dimuqraadiyad astaamaheeday ka mid tahay doorashada xilligeeda dhacda xillilaha ah. Laakiinse dowladda federaalka iyo dowladda, maxaa la yidhaahda, dowladaha intaba maamul wanaagii weli wuxuu face garaynayaa challenge ama taxaddi. Marka maamul wanaagga waxaa ka mid ah yani institutions shaqaynaya, waxaa ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, maxkamado jira, waxaa ka mid ah baarlamaano shaqaynaya. Baarlamaano la afduubayo maamul wanaag ma aha. Maamul qofka meesha joogaay wuxuu raba samayn karo ma aha, maaragtay, maxaa la yidhahdaa. Marka qof iyo codku waxay ka mid tahay tilmaamaha dimuqraadiyadda oo looga dan leeyahay maamul wanaag, laakiin iyada keliya maaha. Mideeda kaleeto waxaa la rabaa waxa la yidhahdo qof iyo cod marka laleeyahay waxaa laga wadaa universal suffrage wax la yidhahdo. Marka laakiin hadda innaga Soomaalidu, ama Puntland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaatee, qof iyo cod see loo qabtaa? Qof iyo cod ma Soomaaliya oo dhan baa laga qabanayaa? Haddaan Soomaaliya oo dhan laga qaban, qof iyo cod ma yahay? Somaliland ma laga qaban karaa? Meelaha ay Shabaab ka taliso ma laga qaban karaa? Haddii kaleeto muxuu uga duwan yahay doorashooyinkii la qaban jiray? Puntland haddaynu dhahno wax laga qabto, ma jira, walaalow, si ay pointigan ay u caddaato, I know in waqti lagu socdee, laakiin clarification way u baahan tahay. Puntland soo qaado mathalan, doorashada qofkii codkaahi waa qayb ka mid ah dimuqraadiyadda, laakiin dimuqraadiyaddii oo dhan maaha. Dimuqraadiyaddu waxay u baahan tahay culture, waxay u baahan tahay norms. Doorashada nafteeda waxay u baahan tahay qof iyo codka ah infrastructure wax la yidhaahdo. Waxay u baahan tahay guddi madax bannaan oo ka madax bannaan xukuumadda markaa jirta. Waxay u baahan tahay baarlamaan dejiya inta. Waxay u baahan tahay, maxaa la yihahdaa, census in la yaqaano dadka tiradiisa. Waxay u baahan tahay, maaragtay, maxaa la yihahdaa, normska in xukuumadda iyo dadka, maxaa la yihahdaa, xisbiyada la tartamaya iyo ummadduba intoo dhamiba inay ku qanacsan yihiin, maxaa la yihahdaa, doorashadaasi qof iyo codkaasee u dhacayso iyo markay dhacayso waa inuu jira. Laakiin qof la doortay oo isagu nidaamkii uu ku yimid raba inuu, maaragtay, qof iyo cod, waddanka Ruushka yani 20 sano ka taliyaa, maxaa la yihahdaa, ninka la yidhaahdo Putin, haddana afartii sanaba Qof iyo cod doorasho abuu qabta, laakiin dimuqraadi maaha. Markee normiskeedii iyo infrastructurekeedii iyo culturekeedii midna ma laha.
Wasiir, waa
Tusaalayaal badan baan kusoo qaadan karaa. Marka horta aynu fahamno qof iyo cod inuusan macnaheedu ahayn dimuqraadiyad, inaysan macnaheedu ahayn maamul wanaag, inay noqon karto masiibo qof uu rabo inuu ku dheeraysto, maxaa la yihahdaa, inuu isagu meesha ku joogo ama uu wax ku afduubo, ma garanaysa. Haddii kaleeto waa inay shuruudihii oo dhan ay fulisaa, maxaa la yidhaahdaa, iyo hadafkii laga lahaa oo ahaa maamul wanaag. Laakiin qof aan isaga maamul wanaag iyo dowlad iyo aan looga baran.
Yar baa noo dhiman. Sidaas darteed waxaan rabnaa in ku yara koobnaano mawduuca. Marka kan laftigiisa wuxuu noqon karaaba inaan doodo kale ka qabanno. Waxaa kaloo xusid mudan, si gaar ah Puntland uga hadli mayno. Puntland iyo waxa ka socda habeen kalan dood ka qaban doonaa, laakiin hadda waxaan ku salaysannahay Soomaaliya si guud. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa noo dhiman wax yar baa noo dhiman, 36 5 daqiiqa noo dhiman. Marka inaan soo kookoobnaa rabnaa, qof kastana aan siiyo hal mar oo su'aal hadduu qabo ama hadduu comment qabo. Xalimo Yarayna cilad yar baa qabsatay. Waxaan isku dayi doonaa inaan soo saarno, laakiin waxay ii sheegaysaa WhatsAppka inaysan weli u suurtageli karin inay soo gasho. Laakiin waxaan isku dayaynaa inaan su'aalo badan baa u yaala, qaarkood waa lii soo qoray halkan. Marka hopefully inaan Xaliimo helno. Laakiin dadkaan siinaya markan mawduucana laga bixina waan codsanaya fadlan qofkii mawduuca ka baxsan waxaan u malaynayaa fursadda inuusan qaadan doonin oo aan markaas dhihi doono raalli ahow. Aan ku bilaabo Haanaan ku bilaabaya. Haana, soo dhawow, haddii aad su'aal qabto iyo haddii aad ra'yi hayso.
Waad mahadsantahay macan Mawlid. HBN na waan u mahad celinayaa, Zakaria wasiirka and everybody oo madasha jooga waan wada salaamaya. Xaliiman su-aal u qabay maadaama ay naga baxday tayda, marka waxay noqonaysaa just general. Hadday noo soo noqotana waxaan jeclaan lahaa inaan bal dib u dhigtoon yaro sugo iyada hadday u suurta gasho, insha Allah.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaan markaan isku dayi doonaa inaan siino asxaabta ku jirta qaarkood si aan markaa fursad u qaataan. Cali Xaaji baan rabaa inaan siiyo. Cali Xaaji, soo dhawow. Waaya, Cali, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Hore u gal, su'aal haddaad qabtid ama ra'yi aad haysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mawlid iyo HBN, waa mahadsantihiin dhammaan. Axmed, wasiirkii hore arrimaha dibadda, iyo wasiir dowlaha Puntland iyo abukaati Xalimeyrina waa maqantay, inkastoo su-aasha uu qabay Xalimeer, laakiin Axmed baan su-aal weydiinaya, insha Allah billah kariim. Axmed, waxaan rabaa inaan weydiiyo war murtiyeedkii ka soo baxay maamul goboleedada iyo dowladda dhexe, ma u muuqanayay inay ilqaynayaan oo meesha ka saarayaan hawshii baarlamaanka dalka? Waa mahadsantay.
Wasiir Axmed, hore u gal.
Haddaayto hadalkaygaa ku jiray, waxaan ku yidhi waxyaabaha markaan sheegay waxyaabaha wanaagsan wanaagga ah oo warmurtiyeed ku jiray, waxaan ku yidhi waxyaabaha iimaha noqon kara waxaa laga yaabaa in uu goluhu meeshuu ka ahaan lahaa mid xiriirin iyo isuduwid inuu u ekaado mid bedela, maxaa la yidhahdaa, rabitaankii ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adihii dastuuriga ahaa. Marka waynu sugaynaa inay arrintu sidaa tahay. Ma rabno inaanu maaragtay mar kasta negative ahaano. Waa bilow martiyeedku hadda soo baxay, laakiin waa in laga feejignaadaa, madaxdu inay ka feejignaataa inaysan iyagu bedelin rabitaanka ummadda oo dastuurro qaarkood ku cad, ama gobolaha ahaado ama dalka ha ahaade, iyo hay-adaha iyaga la siman sida sharci dejinta iyo maaragtay dee tii kale inooma jirto oo maaragtay justiceka ahayd. Marka su-aasha jawaabta saasaan ku daynaya. Hadday tana waan sheegay, waxaan yidhi waa inay ahaataa keliya xiriirin iyo isuduwida, aysan ahaanin mid iyadu bedesha baarlamaanka iyo dadka rabitaankooda.
Waa gartay. Waaya, su-aasha dhanka sharcigana oo ka eegana waxaan weydiin doonaa Abukaati Zakariya, laakiin waxaan rabaa inaan siiya markan Cabdulqaadir Jaamac. Cabdulqaadir, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Mawlid iyo martida kale Wasiir Axmed iyo inta kale oo meesha ku jirta madasha saaran baa waa salaamayaa. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya barnaamijkan iyo programkan. Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo Wasiir Axmed. Aan arkaynay war-saxaafadeedkii shalay kasoo baxay madasha wadatashiga qaran oo ahayd ku saabsaneyd doorashooyinka, in la mideeyo doorashooyinka maamul goboleedyada waqtiga hadda lagu jiro. Waxaan ognahay inay waqtiyadu aada u kala fogfog yihiin, kuwana waqtigooda hadda gabaabsi yahay, kuwana waqti badan oo dabcan sanado iyo wax dheer ay. Ma la mideyn karaa? Mana suurtagalse ma tahay? Maxaa caqabado ka dhalan kara haddii la yidhahdo hala mideeyo?
Way, Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Wasiir Axmed, inkastoo horey aad u taabatay taa laftigeeda, laakiin si kooban haddaa u gudmari karto, soo dhawo, soo dhawo, wasiir.
Ha, taas waxay ka mid tahay arrimaha inay iyagu tale ka soo jeediyaan maaha inaysan go'aankeeda keligeed lahayn. Maxaa yeelay gobollada qaarkood constitutionkoodu wuxuu qabaa in muddadaas la qabto, maxaa la yidhaahdaa, doorashada. Marka madaxda isu tagtay ma dhihi karaan waqtigaa lama qaban karo, way soo jeedin karaan in la mideeyo. Marka waa inay yeelaan baarlamaanada gobollada ama baarlamaanka dowladda federaalka waa inay yeelaan, dadka Soomaaliyeed ama dadka gobolkaas khusayso iyaguna waa inay yeelaan. Yacni mafhuumka dimuqraadiga ahi waa sidaas iyo doorashadiisu. Marka iyagu talo way soo jeedin karaan, saasaa fiicnaan lahayd way dhihi karaan, laakiin go'aankeeda iyagu ma laha.
Waa mahadsan tahay. Isla arrintaas waxaan rabaa inaan noo dhanka sharciga fiirino. Abukaat Zakariya, nimankan Xamar ku shiray, mas-uuliyiinta madaxa Soomaalida, heer federaal iyo heer maamul goboleed, waxaan ogeyn hadda ka horba xitaa dhowr qof intay meel fadhiistaan masiirka inay soo gooyaan, doorasho go'aamiyaan, waddanka sida loo maamuliyo go'aamiyaan, xilliga doorasho la qabanay la go'aamiyo. Maxaa hadda laga fiirinayaa markan oo arrintan ku duugan baad is leedahay, mise yihiin marjicii arrintan xaqa u lahaa inay sameeyaan qaanuunka adoo ka fiirinaya?
Horta hore markii aan fiirino qodobka 52aad ee dastuurka kumeelgaarka ee federaalka, wuxuu si buuxda uu u qeexayaa dowladda oo federaalka iyo maamul goboleedyada inay yeeshaan wada tashiyo ku aadan arrimaha oo ku saabsan dowladnimada, federaaleynta. Waa qodob aada u dheer oo badan. Marka inay inta isu yimaadiin arrimaha ka wada hadlaan, wixii oo u baahana in political setup laga gaaro u baahana dastuurkaas siinaya. Horta qof kasta waa inay maanka ku haydaa in qodobkaasitood uu yahay qodob dastuuriya, in la fuliyana waajib ay tahay. Haddii aad fiirisid in qodobada oo la yidhaahdo jadwalka dastuurka 111 ka bilaabanaya aad fiirisidna, kiisa ugu dheer wuxuu aad uga hadlaa waxaan la leeyahay mideynta dastuurada iyo dastuurka federaalka, oo daata keliya aanan ahayn inay hal nidaam federaala dalka uu leeyahay. 2012kii ilaa iyo hadda dhowr maran BBC idaacado badan ka sheegay, Soomaaliya weli federaal uma gudbin ilaa nidaamkii federaalka iyo shuruucdii federaalka laga set up garaynayo. Sidaa daraaddeedna waa constitutional coherence in la helo oo dastuuro wada midaysan, nidaam federaal wada midaysan, shuruuc wada midaysan oo iswada waafaqayso oo aanan iska hor imaanayn. Arrimahaas iyadana waxaa lagu gaari karaa in dowladdii federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah federaalka inay wada leeyihiin, maxaa la dhahaa, wada tashi iyo go'aan wada qaadasho. Arrintanintu marka waa arrin hore loo baahnaa in la sameeyo oo laga caajisaye. Waxaan ka garan karnaa tusaalaha ugu fiican qodobka haddaad ka bilowdo 50 ilaa iyo dhammaadka 55 lagaga gaarayo baarlamaanka, waa miliqsan yahay, wuxuuna la miliqsan yahay awoodda dowladda dhexe waa imisa, awoodda dowlad goboleedkana waa imisa. Haddana intaa la sheegay aan ka heshiinaa layidhi, haddaan laga heshiina wax dastuurahoo Soomaali ay raacda ma jirto, wax nidaam ay raacdana ma jirto haddaan la kala qeexin. Waxaa kaloo ku jirto dhammaan haddaad akhrisid waa waxyaalihii dastuurka lagu set up garayn lahaa. Dastuurkana wuxuu ku yimaadaa heshiis, haddaanan la heshiina cidna ma set up garay karto, nidaamyada kale sharcigana sooma bixi karaan. Sidaa daraaddeed mafhuumka dimuqraadiyadda waxaa ka horeeyo saldhigashada siyaasadda, isfahamkeeda iyo sal udhigidda Shuruucda lagu hirgelinayo dimuqraadiyadda iyo nidaamka rabitaanka shacabka. Haddii kale aana taas la helin, wax la samayn kara ma jirayso, doorashaana la qaban karin, ammaanaan la xasili karin. Tusaale ahaan, dalkii ciidan uu leeyahay, howlgalaa lagu jiraa, waa shaqaynaya 2012-ka ilaa iyo hadda uu shaqaynaya, haddana weli lagama heshiinin ciidanka qaranka siduu noqonayaa, amniga qaranka sidee loo hagayaa, siday maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ciidanka u wada shaqaynayaan. Dal jira waa dowladda ka jirtaa, dowladaan canshuur qaadayn, meel wax ka qabata aanan lahayn, dakhli lahayn, iyada dhan aanan wada shaqaynaynin, maamuladeedii iyo magaalooyinkeeda aanan wada shaqaynayn. Inaan ku rabto ma rabee, dad badan waqti raba inaan siiyo laakiin waxaa kuu muuqanayo waxyaalo badan oo loo baahan yahay. Haddaatana aan hadalka ku dhuftay in la dejiyo la rabo, la sad abgareeyo la rabaa. Haddaanan siyaasadda laga heshiino, maamul goboleedyada iyo dowladda ayna isla meel dhiginin, wax soconaya ma jirto. Waana sharci, waana dastuuri, dastuurkaana qeexay.
Waata abukaat Sakariya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa naga xasuusa, naga ka cudur daaranaynaa Xaliimo Yaray weli qadka uma soo gelayo, laakiin waxaan isku dayana inaan soo saarno. Su'aalo badan baa u yaala, WhatsAppkan ka wada hadlaynaa. Marka waxay ii sheegaysaa inuusan usoo gelin qadku, laakiin waan isku dayi doona haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin. Waxaan siinayaa markan.
Doorashada aniga waxay ila tahay oo la isku jaangoynayo inay tahay sharci darro, inay tahay dad in loo seeta dheeranayo, oo ay tahay political compromise oo dadka siyaasiyiinta ay samaysanayaan oo aynan tixgelinaynin dadka kale oo intellectualka ah oo siyaasiyiinta ah oo bannaanka fadhiyo iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Marka waa mahadsantiin.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa Cabdiqaadir sidaa usoo koobtay. Waxaan rabaa intaanan u siin ba waxaan rabaa Cuna ayaan siinaya. Cunaya, soo dhowo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa platformka HBN iyo walaalkeen Mowlid oo runtii caawa noo suurtageliyay barnaamijkan, barnaamij runtii aad u muhiim ah, laakiin waqtigu nagu yaryahay. Marka su-aasheedaan u gelayaa waxa weeyaan, inta badan shacabka Soomaaliyed waxaad moodaa in lahaanshaha qaabkay wax u socdaan dalka aysan ka muuqan. Yani waxay moodayaan inaysan lahaanshihii iyagu waxay lahaayeen, ama xildhibaano ha ahaato ama degmooyinka waxa laga soo doortay golaha deegaanka ha ahaato, yani lahaanshihii dowladnimada inay shacabka yani aysan lahayn ayaa inta badan baryahan guuxa fara badan ka jira. Su-aasheeda aan waxaa ku socotaa walaalkay wasiiru dowlaha dhinaca Puntland Cabdirasaaq Cumar. Haddaan khalday titlekan iga raali noqo. Waxa weeyaan, habraacyada doorashooyinka inta badan marka lagu heshiiyo guddiyo madax bannaan oo doorashooyinna la magacaabo, waxa aalaale inta badan markay doorashada dhowdahay dhacda in maamul goboleedyadu ay qaarkood ka weecdaan habraacii. Marka maxaa garanti la bixin karaa hadda haddii wax lagu heshiiyo hadhow aanan laga leexanin, taasoo hadhow noqonaysa doorasho dadban oo aan aragnay horey inay laba mar hore usoo dhacday doorasho dadban, in shacabkuna aysan rabin doorasho dadban? Marka sidee lagu heshiini karaa in doorasho dadban dib loogu noqon oo habraacyadu ee maamul goboleedka khaasatan Puntland ee magaratay adeecdo? Waa mahadsanta.